Ugu dambeyn, PSG ayaa hoos u dhigi doonto lacagta ay ku dooneyso Barcola. Liverpool waxaa la filayaa inay dalab gudbiso, dalabkaasi oo noqon kareeto 130 milyan, halka ay noqon doonaan lacagta kaleeto u dhigmato 140 milyan. Warkaasi maahan mid xaqiiq ah, balse waxa uu noqon doonaa wararka suuqa laisla dhex marayo. Laakiin hadda waxaa leeyahay Liverpool ayaa gudbi doonto dalabkeedii ugu dambeeyey ciyaaryahanka ee Barcola. Haddaba howsha waxay noqotay, maadaama PSG ee dhanka dabacsanaa ay ka muuqoysay dhanka dhaqaalaha, marka hore ay ku adkeysanaysa lacag gaaraya 150 milyan, kaasi oo ahayd lacag gaaraysa 150, 170 euro ayay u qalantay. Haddaba waxaa leeyahay hoos u dhigaan lacagtaani iyo dalabka Liverpool ay gudbi doonto, oo dadkii qaarkood ay leeyihiin 140 milyan ayay noqon kartaa, balse lacagtaasi still ciyaaryahankani uma qalmo. Waxaa suurtagala lacagta aan sheegayno inaysan waxba ka jirin ee lacag ka yar oo ciyaaryahankanba uu ku yimaado. Laakiin waxaa hubaal ah kooxda Liverpool inay gudbi doonto dalabkii u dambeeyey ee ciyaaryahankan ee Barcola, maadaama uu yahay top targetkeeda mar walba aan laga qaabsakin. Dhanka kaleeto waxaa waiting ku jira ciyaaryahanka Cody Gakpo, oo asigan kooxda Tottenhamba la leeyahay waa ay soo qaadanaysaa, walow kooxda Tottenham aysan ka maran inay ciyaaryahanka Savinho ay soo qaadato, balse targetkeeda kaleeto, top targetkeeda waxa uu yahay Cody Gakpo. Liverpool waxaa la dhahaya ma iibinayso, laakiin haddiiba Cody Gakpo uu baxayo, warar lasoo dusinayo waxay sheegayaan inay still laba ciyaartoy uu garaba in adeeg Liverpool ay kusoo diri doonto, oo waxaana wax dhibaato haysan u arki karin. Haddaba macalinka hogaamiya Liverpool Iraola waxa uu aaminsan yahay in kooxdiisa ay ku socoto wadadii saxda ahaa, iyadoo isku diyaarinaya xil ciyaareedka kulankiisii ugu dambeeyey, maadaama ay laba kulan la ciyaari doonaan kooxda Como. Haddaba kulankaani ayaa ka dhici doona 7:30 maalinta berita ah iyo sidoo kaleeto ee 19-ka. Haddaba ciyaartaani waxa uu ciyaartoy badan kuwa da-da yar ah ama kulanka qeybta hore la ciyaarsi doonaa ama qeybta dambe ayaa la ciyaarsi doonaa, laakiin waxaa kulankaani looga fadhiyaa in lagu arki doono ciyaartooydiisa, asiga oo shaxdiisa saxda ah oo kusoo bandhigi doonato saddex badel ama afar bedelna uu adeegsan doono. Haddaba asigoo hadalka kusii wato waxa uu yidhi: "Waxaan haysanaa koox awood badan, wax walbana u babardhigi karta," ayuu leeyahay. "Ciyaartooyda jooga meeshan waan aaminsanahay taya ahaantooda iyo awoodooda." Asigoo hadalka si raacsanayna waxa uu ku daray ciyaaryahanka nagu soo biiray Ronald Araujo, waxa uu yiri awood iyo sidoo kaleeto khibrad ciyaartooyin waa uu leeyahay, inuu wax badan nagu soo kordhi doono ayaan aaminsanahay, ayuu leeyahay. Sidoo kaleeto waxaa kusoo laabana, ayuu yiri, Marc Mac Allister, oo ciyaartooyda dhammaanba World Cup ku maqnaa gebi ahaanba ay soo xaroodeen. Mac Allister asigana qayb ayuu ku ahaa. Hadda waxa uu diyaar u yahay kulankani Como inuu kasoo muuqdo. Maxaad filaysaa adiga kooxda Liverpool aad u rajeynaysaa? Commentiga wadaag. Waa master muuqaalka. Waa hubaal haddii aan ka hadlo albiter Soomaaliyeed keliya waxaa kugu soo dhacayo Cumar Cartan, laakiin maanta kama hadlayo Cumar Cartan, oo waxaan ka hadli doonaa albiteraha Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Kafi Xasan Shiine, kaasi oo dhexdhexaadi doono kulan ka dhici doono Kenya, kaasi ku ciyaari doonaan kama dambeys kulan ay la ciyaari doonaan koob ah. Haddaba kulankaasi kooxda labada kooxood waxaa lagu dhahaa Gor Mahia iyo Migori Youth oo ka dhisan dhankaasi Kenya. Haddaba albitarada Soomaaliyeed waxay ku ammaanan yihiin inay ciyaaraha kama dambeyska ay qabtaan, sidoo kaleetana ay yihiin kuwo u firfircoon shaqadooda. Kani wuxuu dhigi doonaa taariikh, oo taariikhdiisana waxay noqon doontaa mid halkaanay ku qormi doonto. Haddaba in kulan ka mid ah kulamada Kenya laga ciyaaro ama semifinaalka lagu yeero maahan wax sahlan. Haddaba Shiine wuxuu ka mid yahay albitarada sida firfircoon Soomaaliyana ugu soo dhex muuqday, waxaana uu marar qaarkood uu leeliyey ciyaaro heer caalami ah, oo waxaa la fili doonaa xitaa inuu kasoo muuqan doono koobka Africa ee lagu qaban doono Kenya iyo Tanzania iyo sidoo kaleeto Uganda. Haddaba maxay kula tahay adiga? Commentiga wadaag. Maxaad leedahayna walaalkeena hambadee usoo qora oo mahadsan tahay.